Waxaa ka mid ah oo uu arrintaa usoo deliishaday axaadiis nebiga ka sugan sal alay wasalam oo saxaabadiisa, xadiidu nafsiga waxa la yidhahda. Xadiidu nafsiga waa waxyaalaha qalbigaaga kusoo dhacdhacaya ee laakiin aadan rumaynin. Waxbaa kugu soo dhacaya qalbigaaga aad diidayso oo dhibsanayso oo shaki aho, yani ma gaadhsiisna, shaki ma gaadhsiisna, laakiin waa xadiidu nafsi baa la dhahaa. Saxaabadu waxay nabiga uga dacwoodeen oo u sheegteen sal lay sl, waxay rasuulka ilaahay oo qalbiganaga waxaa kusoo dhacaya wax afka inaan kaga hadalno aan dhibsanayn oo nagu culus, oo inaan buur ka soo dhacno ay nooga fududahay inaanu ku hadalno. Waa waxyaalaha qalbigaaga kusoo dhacdhacaya oo nabigu xadiis kale ku sheegay fi saxiix Muslim, shaydaan baa kuu imaanaya markaasuu qalbigaaga ku ridahaya, yani waxa weye, yaa samada abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa ku abuuray. Markaad Allah Allah dhahdo, yaa alla abuuray buu ku leeyahay. Waxyaalahaasaa qalbiga kusoo duuduulaya, laakiin qalbigoodu waa iska celinaya. Markay arrintii u sheegeen nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, daaka sariixu liimaan, waa iimaan badhax la' wey. Ninkani marka wuxuu ka dhigay waxa qalbigooda kusoo dhacdhacaya inuu shaki ah, wayse ka khaldantay, uu iska leedafuulee. Saxaabada waxaa kusoo dhacaya shaki ma ahe, waa khawaadir. Khawaadirtiyo shakiguna macnahaana waa kala duwantahay, xaqiiqaanna waa kala duwan yihiin. Waxyaalaha kusoo dhacaya inay iska celiyeen, afkoodana ka sheegi waayeen, adinkooduna samayn waayey ayaa iimaanka cad ah. Oo nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi, marba hadduu shaydaan ku guulaysan waayo, xadiidka macnihiisu saas waay, marba hadduu shaydaan ku guulaysan waayo inuu idinka soo saaro oo ama afkiina ka soo saaro ama xubnihiisnuba sameeyaan, waxay idinka celinayda isaga celinaysaan waa iimaan, markhaati iimaan waay. Isaguna muxuu ka dhigay inay tahay inay shakisnaayeen saxaabadu, nebiguna baray say shakiga uga bixi lahaayeen. Arrintaasna waa khalad kale oo saxaabadii nebiga sal lay wasalam uu ka galay isla masalada iyadaa macna. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku qoray buugga aayaad fara badan oo uu tafsiirkooda ku ciyaaray. Wuxuu horta markii hore ka dhigay hordhac ka dhigtay oo aada uga soo hadlay culimmadii qur'aanka fasirtay in tafsiirkoodu iska hor imaanayo, tafsiirkoodu inuu ummadda wareeriyey, khilaafka ummaddaba inuu keenay tafsiirka culimmadu, tafsiirkii iyo fasirkii ay culimmadu fasireen oo saxaabadu fasireenoo culimmadii waaweynaa ay fasireen buu horta meel iska saaray. Markaa kadib buu wuxuu bilaabay inuu isagu ra'yigiisa iyo siday la tahay qur-aanka ku fasiro, aayadaha qur-aankana kolba dhankuu doono u leexsado oo meeshuu jecel yahay la maro. Taasaa waxaa ka dhalatay aayaad aad u fara badan oo qur-aanka kariimka ka mida oo uu fasiray siduu u fasiray meeshuu mariyey qaabkuu u daliishaday inaysan sax ahayn, meel kaga dhac weynna uu ka galay aayadaha qur-aanka kariimka ka mid a. Waxaa ka mid a, haddaan tusaaleaan usoo qaata, aad bay u fara badan yihiin aayaadkaasi. Waxaa ka mid a aayadda uu leeyahay, aayadda Rabbi tabaaraka wa tacala uu leeyahay laa ikraaha fi ddiin. Aayadda wuxuu ku fasiray ruuxu diinta islaamka hadduu ku jiro inuu ka baxo xaq buu u leeyahay, lagumana celin karo, lagumana qasbi karo. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin. Sida saxda aayadda tafsiirkeeduna wuxuu ahaa ruuxa diinta islaamka aan weli soo gelin haddii uu inuu diinta islaamka soo gala diido oo soo geli waayo, la qasbi maayo, laa ikraaha fi ddiin. Laakiin hadduu diinta islaamka soo galo muslim noqdo kama bixi karo. Sidaasaa tafsiirka saxda ah. Saas daraaddeed baa aayaddu waxay tihi laa ikraaha fi ddiin, ruuxaas aan diinta soo gelin laguma qasbi karo. Qad tabayana arushdu, soo ma ahayn? Haa, yacni wax weeyaan xaqa iyo baatilkiiyo hanuunku waa kala cad yihiin. Xaqu waa cad yahay, baatilkuna waa cad yahay. Kadib ciddii wuxuu Ilaahay ammaanay xaqa qaadatay, iimaanka qaadatay, diinta qaadatay. Ma aha macnaheedu xor baad u tahay, haddaad doontana yani wax wey ku jir, haddaad doontana ka bax, waad ka bixi kartaa. Laa ikraaha fi ddiin halkaasuu saaray, waana tafsiir 100% baatil ah. Wax culimadii muslimiinta ka mid oo halkaa marayna ma jiro, waa jeebkiisa, waana ciyaarta uu aayadaha qur-aanka ku ciyaaray bay ka mid tahay. Safxada 29aad buu beeshaa maraya. Waxaa ka mid ah aayado kale oo uu ku fasiray in ay ku tusayaan inuu wuxuu doono ruuxu ictiqaadin karo laga qaadanayo, saasuu ku fasiray. Waxaana ka mid ah aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadduu rabbigaad rabo dadkoo dhan baa wada rumayn lahaa, ee ma adigaa dadka diinta ku qasbi ilaa ay mu'miniin ka wada noqdaan.
Aayaddu waxay ka hadlaysaa Allah tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa wuxuu ku dureersaday inay dadka qaarna gaalnimo baaqi ku ahaadaan, qaarna ay iimaan iyo islaamnimo la yimaadaan. Nebi Maxamedow, waa adiga isku dhibahaya dadka inay soo islaamaan oo diinta soo wada galaan. Ilaahay baa sidaa qorsheeyey inay qaybo meel joogto. Ilaahay baa sidaa tabaaraka wa tacaala xukumay. Ee kuwa aan diintaba qaadanin, maadaa diinta ku qasbay? Kuwaa diintaba qaadaninee diiday maadaa qasbi? Ilaan dadka in la qasbo maa diinta xoog lagu soo geliyo, taasaa laga hadlaya. Dadka ma qasbi karti, Ilaahay baa xukumkaa iskale. In calayka ila albalaaq, gaadhsiinu baa kula jirta adiga, dadka u sheeg. Soo maa aayaddu halkaasuu macnaheedu ah. Meeshuu la aaday waxa weeyaan inuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa xorriyatul ictiqaad, oo ruuxu wuxuu doonuu ictiqaadin karaa, ilaahayna uu xaq u siiyey. Yacni waxa weeyaan diinta haddaad doonto ka bax, mid kale ku bedelo, haddaad doonto diin baadila hayso, xaq baad u leedahay ee lagumana qasbi karo. Macnaha uu aayadda u leexiyeyna waa macnahaan cidina uga horraynin, uu jeebkiisa kala yimid, asagu uu maray waay. Waxaa la mid a aayadda sidoo kale anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun, aayaddaana sidoo kale halkaasuu mariyey. Waxaa ka mid ah aayadda qur'aanka Rabbi yidhi waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqu Rabbigiin buu ka yimide, war ninkii doonowna rumee, ninkii doonowna gaalow. Maxaa laga wadaa aayaddu? Ma khiyaargelin baa laga wadaa? Lagama wado. Ee waxaa laga wadaa amarku waa amru tahdiid. Haa, ninkii doonowna rumee abaalkaadaad helaysaa, abaalkeedaad helaysaa. Ninkii doonowna beeni abaalkeedaad helaysaa. Ilaahay labadu uma sinna, labadana khiyaar baad u leedahay, kaa doonto doora ma aha, ee waa hanjabaad iyo goodi wey hadalku. Saas daraaddeed maxaa laga dambaysiiyey? Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Yacni inta gaalnimada qaadatay naar baa loo diyaariyey. Waa kaana hadalku wuxuu u dhacaya adoo yidhi oo kale ilmahaaga ku yidhi waxaad doonto samee, waad arki doontaa waxa kugu dhace. Haa, haddaad doonto muxuu ahay waxbarashada aad, haddaad doontana ha aadin, waad arki doontaa. Macnaheeduma waxaa laga qaadanayaa inaad leedahay labadaba raalli baan kaaga ahay, taa doonto samee, labada khiyaar baad u leedahay samee. May, hadalku waa hanjabaad. Haddaad tan yeeshana abaalkeedaad heli, haddaad tan yeeshana abaalkeedaad heli. Asaguna muxuu u daliishaday? Wuxuu u daliishaday aayaddu inay ku tusayso inay dadku diintay doonaan qaadan karaan. Haa, waa aayadaha uu muxuu ahay ku ciyaaray. Waxaa ka mid ah qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Aayaddaa ilaa ilahay ka yidhahda lakum diinukum waliya diin. Waxaad ku tidhahdaa gaaloy, yaa gaaloy, gaalaad tihiin, waxaad caabudaysaan caabudi maayo, idinkuna tayda caabudi maysaan, diintiinaad leedihiin, anna taydaan leeyahay. Macnuhu muxuu yahay? Waxba isku darsan mayno. Aayadduna waxay ku timid suuraddu ku imaanaysaa gaaladii Qureysheed baa waxay yidhi Nebi Maxamedow, sanadna ilaahagaan kula caabudno, sanadna annagana la caabudno, aan wax isku darsanno. Waxaan aad uuntaydaa xaqa leedahood la aan waxoogaa wax isku yara maaragtay farsamaysanno, heshiinno. Markaasaa aayaddani soo degto, waxaa la yidhi waxba la iskuma darsan kara, xaq iyo baadil iskuma darman karaan. Idinkuna baadilkiina wata, waxaad ka heshaan baad leedihi, anna xaqaygaan wadanayaa, waxaan ka helaya abaalkeedaan leeh, laakiin xaq iyo baadil isku barxi mayno. Macnahaasay aayaddu ka hadlaysaa. Isaguna muxuu u daliishaday? Wuxuu leeyahay waxay ka hadlaysaa dadku diinta xor bay u yihiin. Ilahay xaq wuxuu idiin siiya diintaad doontaan qaata, ictiqaadkaad doontaan qaata, fikirkaad doontaan qaata. Saasuu u daliishanaya. Waa taxriif iyo macno gaalnimaa in lagu xambaaro aayadihii qur'aanka. Waa fara badan yihiin marka aayadaha noocaas oo kale ah. Ujeeddada uu meesha ku qorayna waxa weeye inuu waafajiyo aayadaha qur'aanka. Oo ficlan meeshuuba ku qoray, wuxuu leeyahay aayaduhu macnaha waxay waafaqayaan qaanuunka dawliga ah iyo qaanuunka xuquuqda aadamaha oo qoray inuu ruuxu xor u yahay wuxuu rumaynayo, wuxuu ictiqaadinayo. Aayadahani qaanuunkaasay waafaqsan yihiin. Fahanoo marka meesha loo socdaayo waxa weeye in aayadihii Ilaahay soo dejiyey 1400 sano oo sano ka hor inta la luqunji baadho oo luquntooda la qabto, qaanuunkan gaaladu dejisatay ee ku dhaqankiisa xataa ina ka run sheegaynin in dabada loo saaro, la yidhahdo halkaas la mariyo, qasadku kaa isagaa wey, ama sida ka muuqataayo waa taa iyadaa wey. Ayib, macaanidaasoo dhan wuxuu ku sheegayaa ama aayadahaasi beejka 31aad iyo meelo kaloo fara badan oo aayadahaasi ku soo arooraya. Waxaa ka mid ah aayadda ku soo aroortay zinada ruuxa zina gala Suuratu Nuur in 100 jeeda lagu dhufto. Wuxuu la aaday inay diideyso kii guurku u horreeyey in dhagax lagu dilo. Aayadduna maba khusaysaba, kii aan guursanin bay khusaysaa. Kaas mana ayna diidin, mana ayna ogolaanin, manay diidin, maba aysan ka hadlinba. Intuu qaaday buu aayaddii meelaan meesheedii meelaan ahayn buu la aaday. Axaadiistii mutawaatirka ee masalada kusoo ortayna wuu inkiray, jees jeesna waa ku daray. Arrintaasi waxa weeyaan iyadana waxyaalaha uu kaga hadlay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aayado uu wakhtigii nebiga kadib, nebiga dhimashadiisii kadib, dhacdooyin dhacay uu sabab nusuul uga dhigayba. Oo maalan aayadda ka mid a yamunuuna calayka an aslamuu, aayad qur-aanka oo suuratulxujuraat ku timid wey. Wuxuu dhacdo gadaal dambe ka dhacday xilligii ay carab qaar ka mida ridowday, niman nebinimo sheeganayana ay soo baxeen oo nebiga geeridiisii kadib ah dhacdooyin markaa dhacay buu aayadda sabab nusuul uga dhigay. War aayadduma mar labaad bay soo degto, nebiga Maxamed gadaashiisay soo degtay oo saasay sababtan ugu timid miya? Yacni waxyaalaha la yaab kale qariibka ah ayay ka mid tahay. Aayadaha noocaa uu ugu ciyaaray aad bay u fara badan yihiin. Wa atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum baa ka mid ah. Caawa haddaan tirina kama bixi karayno, laakiin tusaalayaal unbaan doonaya inaan soo qaato. Mushkiladuna asalkeedu waxay ka dhacday qur'aankani waa la fasiray, isagaa isfasiray, Nebi Maxamed baa fasiray sal alla alay wasalam, saxaabadiisii baa fasiray, a'immadii iyo culimadii ka dambaysay baa caddaysoo fasiray. Wixii oo dhan marka la yidhaahdo bannaa meel inta layska dhigo anaa jeebkayga ka fasiraya, sidaan doonana u leexsanaya, tanoo kalea markay imaanaysa qur-aankii in lagu ciyaaro oo macnihiisii meel aan ahayn loola aado. Waxaa ka mid ah qodobada uu ninkaasi meesha ku soo qaaday ee mowduuca naskhiga oo uu inkiray. Naskhiga waxaa la yidhaahdaa in aayado soo degay iyo axaadiis nabiga sal lla lay slam ka soo arooray inay kuwa ka dambeeyeen oy bedeleen, kuwaa ka daba yimid, aayadaha ka daba yimid aayadihii horey bedeleen, axaadiis baa nebiga gadaal uu ka yidhi kuwii horey bedeleen. Isbeddelka shareecada dhexdeeda in qaar ka midoo horay u soo degay la bedeli karo oo naskhiga masalada loo yaqaanaa buu inkiray. Oo wuxuu yidhi mowduuca naskhiga waxaa ka jira dood badan buu yidhi. Culimmada qaarkoodna waxay ictiqaadsan yihiin fikradda naskhigu inay tahay xeelad ay hindiseen culimo ama wadaaddo si ay fursad ugu siiso inay nusuusta u fasiraan say rabaan, siday calmadaan inay u fasiraan. Bimacnaa waa xeelada ay wadaadadu sameeyaan. Nasakh oo dhan buu leeyahy. Nasakhu xaggee buu ku yimid? In qur-aan soo degay qaar la bedeli karo, axaadiis la bedeli karo. Qur-aanka in qaar soo degay la bedelay qur-aankaa sheegay laftiisa. Allah wuxuu yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Aayad haddaan bedelno tub la mid ah ama tub ka khayr badan baan ku soo bedelaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bimaa yunazil qaaluu inamaa anta muftar. Haddaan aayad soo dejinno aayad kale booskeedna ku bedello, waxay dhahayaan kuwii gaalada ahaa been abuurad baad la timid, nabigay ku leeyihin sal lla alay wasalam. Naskhiga in qur-aanka isnasakho isbedelo oo waxyiga soo degay qaar ka dambeeyoonoo bedeleen, mas'aladaa iyada waa masale culimmada dhexdooda wax khilaafa uusan ku jirin. Allaahuma xataa dadkii diimaha samaawiga yahuuddaa inkirtay, yahuuddaa inkirtay masalada nasakha, laakiin xataa ahlul adyaantii hore samaawiga ahayd ma inkirin bay culimmadu tilmaamay. Culimmada muslimiinta dhexdoodana warkeeda iska badaa, qur-aankaaba si nasa u taabanaya. Arrintaana wuu inkiray oo weliba si jees jeesuu u inkiray. Waxay hadalkaasi ku qoran yahay beejka 32aad xaashiyadiisa hoose ayuu hadalkaa ku qoray. Wuxuu buuggaasi sidoo kale meero fara badan ku keenay inuu muujiyo inay iska hor imaanayaan qur'aanka iyo sunnada nebigu sal lla alay wasalam, axaadiista nebiga sal lla alay wasalam iyo qur'aanku inay iska hor imaanayaan meelo fara badan. Waxaa ka mid a maalan aayadda ina annafsa binnafsi iyo xadiidka laa yuqtalu muslimun bikaafirin buu qoorta isu geliyey. Naf naf looma, naf baa naf loo dilaa, iyo xadiidka khaaskee soo arooray ee muslim gaal hadduu muslim dilo loo dili maayo ayuu qoorta isu geliyo ka dhigay sidii wax iska hor imaanaya, iskamana hor imaanayaan. Wuxuu sidoo kale iska hor keenay aayadda ku soo aroortay ruuxii zina ku dhacay in la jeedlo iyo axaadiista mutawaatirka iyo ijmaaca culimmadee ku soo arooray Kii guur u horreeyey oo zina ku dhaca in la dhagax lagu dilo. Nusuusta halkaa ku soo aroortay ka guurku u horreeyey hadduu zinaysto in dhagax lagu dilayo, iyo aayadda ku soo aroortay midka aan guurka samayninee zinaystay in la jeedlo 100 jeedal lagu dhufto, labadaasu iyagana qoorta isu geliyey oo wax ishardinahaya ka dhigay. Waxaa ka mid a maalan axaadiidta faraha badanee nebigu munaafiqiinta qaabka ula dhaqmi jiray ee ula mucaamaloon jiray oo dhibkooda inuu u sabri jiray ah, ayuu wuxuu ka hor keenay oo isku dhuftay axaadiista ku soo aroortay murtadka in la dilo. Murtad iyo munaafiqna farqi baa u dhexeeya, laakiin miskiinku waa kala saari waaye. Munaafiqa waxaa la yidhahdaa nin daahirka muslimka ah, salaaddii buu tukanayaa, wax diinta ka saara kama muuqato, dadkuu ku dhex jira, laakiin gaalnimadiisu waa qalbiga. Murtadkana waxaa la yidhahdaa waa ruux gaalnimo muujistay oo bannaanka wuxuu ku gaaloobay lagu arkay ama ku hadlay. Murtad iyo munaafiq laba baab bay kala leeyihin. Wuxuu isku qasay sidoo kale murtadka iyo muxaaribka, laba baab bay kala leeyihin. Kullu daalika mushkilo haysata weeye oo muxuu ahaayey ama qasadku uu yahay inuu wax qaso ama qasadku yahay ama mushkiladu ay asalkeedu tahay aqoon dar. Masaa'il fara badan buu inkiray oo kitaabka ku inkiray oo ka mid ah masaa'isha waaweyn oo culimada islaamku aynan isku khilaafin nusuustana leh. Waxaa ka mid ah masaa'isha uu inkiray haweenka magtooda oo culimada muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Culimada muslimiinta markaan leenahay ijmaacu diwaabid iyo wuxuu leeyahay quyuud buu leeyahay. Firaqda jidka ka luntay sida khawaarijta iyo muctasilada iyo khilaafkoodu cinda ahli sunna wax ka soo qaad ma leh. In badan markuu ijmaaca burinayo doonayo inuu ijmaaca uu meesha ka saara ama uu farageliyo ama uu dhaliilo, khawaarij iyo muctasilo iyo firqooyinkii lumay nebiguba ka digay sal alay wasalam ayuu khilaafkooda ahlu sunnaha ay khilaafeen buu soo qaadanaya. Marka masaladu waa khilaafiyo, khawaarij baa khilaaftay. War khawaarij khilaafkooda lama yani wax ka soo qaad male cinda ahli sunna, oo muctasilo khilaafkooda wax ka soo qaad male oo ma ictibaarinin. Ijmaaca isaga ah ayuu markaasi inkiraya oo uu diidaya. Masaladaasi marka wuxuu ku salaynayaa dumarka magtooda ee muxuu ahaayey ragga magtooda way ka yar tahay. Ra'yiga ku salaysan waa ra'yi dhaqaale ku salaysan, waa aragti horreysay oo ummado kale laga keenay, waa aragti ku salaysan dulmi dumarka la dulminahayo raggu dulminahayaan, leanna iyaga keligood baa culimo ahaa, dumarka culimo ma ahayn. Wax noocaasoo cantarbaqash ah ayuu meeshaana ninkaasi ku hadlayaa. Waxaa kaleeto iyadana masaa-isha uu inkiray ka mid a mas'alo axaadiis mutawaatira ay ku soo aroortay, qur'aan lafdigiisa la nasakhayna uu ku soo arooray, axaadiis aad u fara badanna nabiga ay kaga sugan tahay sal alay wasalam. Waa masalada la yidhaahdo ruuxii guur u horreeyey saxa oo zinaysta in dhagax lagu dilayo. Aayadaa ku soo arooray, laakiin waa la bedelo, waa la nasakhay lafdigooda, laakiin xukunkoodii baa baaqi ah. Laakiin axaadiis fara badan oo xaddu tawaatur gaadhaysa baa nebiga kaga sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiis qawliya uu ku hadlay iyo ficliyana nebigu waa fuliyey sal alay wasalam, oo Maaciz iyo gabadhii uurka yeelatay iyo nebigu sal lay slam rajmi buu ku fuliyey. Taana wuxuu yidhi wax jira meh, waa khuraafaad buu yidhi. Ayib, intaa waxaaba ka weynba diinta islaamku wuxuu yidhi waa uun qur'aan iyo xadiid, ijmaacna waa inkiray, qiyaasna iska badaa warkiisa, waa masaadirtii shareecada, masaadirtii shareecada ayuu inkirsan yahay. Xadiidkii buu yidhi haddana qur'aankii iyo xadiidka sooma ogolaanin, axaadiistii buu wixii Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo sixaax iyo masaaniidda axaadiistii ku timida sugnayd ra'yigiisa iyo maskaxdiisa markay aqbali weydo u arko wuxuu wato inaysan la socon karayn, wuxuu leeyahay wax jira maaha. Ama wuxuu samaynayaa xadiidka intuu soo qabto luqunta qabto buu meeshuu isagu rabay buu marinayaa. Culimmadii waxay ku fasireen iyo wixii laga yidhi oo dhan danka male, laakiin isagaa luqunjibaadhanayo meeshuu doonuu marinaya. Axaadiistiina halkaasuu mariyey, wuxuu tuuro, wuxuu macnahooda leexiyuu ka dhigay. Qur'aankii sidoo kale uu ku sameeyey. Ijmaac iyo qiyaasna warkooda iska. Waxaa ka mid a arrimaha uu inkiray ruuxa diinta ka baxee murtadka ah ma la dilayaa mise la dili maayo? Waa kitaabka masaladu cinwaanka uga dhigay, laakiin sidaa markaan bilaabayaba aan idiin sheegay kitaabka cinwaankiisa iyo wuxuu ku qoray way kala fog yihiin. Mas'alada cinwaanka uu kitaabka uga dhigay oo ah ruux diinta ka baxay oo diinta islaamka ka tegay ma la dilayaa mise la dili maayo, mas'aladaasi uu dood badan geliyey, axaadiista ku soo aroortayna uu qaar keenay qaarna uusan sheeginba.
Ayaan doonayaa inaan iyadana wax yar dul istaago. Wuxuu keenay laba xadiid. Xadiidka dhahaya Ibnu Cabbaas ee uu nebigu yidhi man badala diinahu faqtuluuhu, ruuxii diintiisa bedela dila, iyo xadiidkii kale ee Ibn Mascuud ee uu dhihi jiray nabigu sal alla alay wasalam attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, saddexda la dilayo ruuxa diintiisa ka tegay jamaacadana ka dhex baxay. Labada xadiid, midka xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas oo Bukhaari wariyey, marna wuxuu yidhi wuu daciifiyey, Bukhaari baa wariyey ogow hadda waa daciifi. Marna wuxuu yidhi dilka ma ahayn Cali uu sameeyey, Ibnu Cabbaasna xadiidkaa ku keenay arrin siyaasadeed bay ahayd, diinba ruuxa looma dilayninba, laakiin masale siyaasadeed ayaa loo dilay. Saas daraaddeed diin laysuma dile, waxyaalahani qodobo siyaasad iyo dhaqaale iyo ku saabsan halkaasuu mariyey. Xadiidka uusan keenin, axaadiista uusan keenin waxaa ka mid a xadiidka Mucaad ibnu Jabal. Yaman buu tegey, Abuu Muusa Alashcari buu ugu tegey oo Yaman markaa guddoomiye ka ahaa. Labadaba nabigaa u diray sal alay wasalam, laba qaybood bay kala joogeen. Wuxuu u tegey nin yahuudiya oo u xidhan Abuu Muusa Alashcari. Markaasuu yidhi warkani muxuu ahaa? Waa nin intuu islaamay diinta ka noqday buu yidhi. Oo maxaad u haysataa buu yidhi. Haa, Mucaad markaas wuxuu yidhi walla inaanan ka degaynin gaadiidka aan saarnahay ilaa la dilo. Wuxuu intaa daba dhigay waa Ilaahay xukumkiisii iyo xukumkii rasuulka sal alay wasalam. Ninkii meeshii baa lagu dilo, lagu khaarijiyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Muusan keenin, agtiisaba marin. Wuxuusan agtiisa marin sidoo kale xadiidu Mucaawiyat bni Xayda oo isaguna nabigu leeyahy sal alay wasalam ruuxii diintiisa dila bedela dila, Tabaraani ayaa soo saaray. Waxaa ka mid ah xadiid Cabdullahi bn Mascuud cinda Axmed abi Daawuud, xadiid Caaisha laga wariyo sanadkiisa dacfibaha ku jiro. Waxaa la mida uusan meeshaba keenin xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah, Axmed baa wariyey fii fadaa'il asaxaaba, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Jaaruud baa wariyey. Wa xadiidu nabigu sal lay slam laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath rajulin kafara bacda islaamihi, ninkii intuu islaamo gaalnimo aadaayey dilkiisuu tilmaamaya. Cuthmaan ibni Cafaan baa warinay. Wuxuu walaaqay qisadii caanka ahayd ee Abubakr Sidiiq markuu nebigu dhintay sal lay wasalam oo Abubakar uu xilka qabtay, waa kii qabaa'il badan oo carbeed ay diinta ka noqdeen. Abubakar waa kii go'aan qaatay inuu la dagaalamo diinta dib ugu soo celiyo. Cumar ibnu Khataab oo arrintu waxoogaa markii hore shaki ka gasho u caddaan weyday, waa kii waxoogaa dood ka keenay. Markuu arkay Abubakar iyo masalada suu ugu adag yahayna waa qancay. Saxaabadu way isku raaceen, ciidamaa la abaabulay, ilaa 12 ciidan baa la bixiyey, qabaa'ishii baa lala dagaalamay, wax la laayiye wax diinta lagu soo celiyaa laga dhigay. Waa qisada mashhuurka ah. Qaar sakaday diideen waa lagula dagaalamay, qaarna diintay ka noqdeen waa lagula dagaalamay, qaar kuwa beenalayaaloo nebinimo sheegtay bay rumaysteenoo lagula dagaalamay oo gaalnimay ahayd. Kullu daalika qiso caan ah oo ijmaacu saxaaba ah oo laga wada warhelo laga wada qayb qaata bay ahayd. Ijmaac hadduusan ahayn, ijmaaca kale jira muxuu ah? Ijmaac ahaan waa uga jawaabi kari waaye, laakiin wuxuu aaday inuu yidhaahdo siyaasad bay ahayd, kacdoon dowladda lagu kacay baa dadkan loola dagaalamaye, diin ahaan ma ahayn. Meelo kale inuu ku leexleexiyo ayuu isku dayay. Halkaasay ummaddu marka culimmadoodu isku raacday ruuxii muslim ahaa oo diintiisa ka taga inuu dil mudan yahay. Wuxuu ku dooday ninka buugga qoray, aayadaha qur'aanku ma sheegin ha la dilo, laakiin aakhare inuu cadaab mudan yahay bay sheegeen. Ayib, hadda hadalkiisa waxaa ku jiray oo uu buugga ku qoray diintu in qur'aankana laga qaadan axaadiistana laga qaadan. Ayib, haddii qur'aankii uusan sheegin ha la dilo kan diinta ka baxay, laakiin axaadiistii nebigoo aad u fara badan aan hayno, saxaabadiina isku raaceen, culimmadii ka dambaysana isku raaceen, ma qur'aanku ma sheegin baa cidlo noqonaysa? Soo axaadiista nebigu master nolosha iyo axkaamta laga qaata maaha. Soo qur'aanka laftiisu inama dhihin wixii nebigu idinla yimaado raaca, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu nebigu idinla yimaada qaata. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, nebiga ku dayda, axaadiistiisa qaata. Allah baa ina amray tabaaraka wa tacaala. Haddii nebiga axaadiistiisa marka ay ku sugan tahay kii diinta ka baxo islaamnimada bedela in la dilo, saxaabadiina qaabkaa isku raaceen, halkaasi war kuma jiro. Culimadii muslimiintana khilaaf kuma jiro masalada iyada. Hadduu khilaaf geliyey war aan jirin buu soo guuriyey. Culimada qaarkood war aan jirin buu ka soo guuriyey. Qaar ka mida wuxuu ka soo guuriyey war jira laakiin macnihiisii saxdaa uu ka leexiyey.
Maalan Cumar ibnu Khataab oo kale qolo ridowday buu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi waan xidhxidhi lahaa xabsiga. Culimmaduna waxay ku fasireen hadalka Cuthmaan, xabsigaan u dayn lahaa ilaa ay soo noqdaan oo diinta ku soo laabtaan, ee ma aha sidaasaan faraha kaga qaadi lahaa. Imaam Nakhaci, Ibraahim Nakhaci buu ka soo guuriyey, mana ka sugnay, waa daciif, sanadkeedu ma sugna. Meelahaasuu wax ka raarraadiyey si uu ijmaaca u jabiyo. Marna macnihii buu leexiyo, wuxuu la aaday inuu yidhaahdo ijmaacani wixii dadka loo dilay ma ahayn diin e siyaasad iyo dhaqaalay ahayd, kacdoon dowlad ku kacoo la jebinayay bay ahayd, khayaano qaran baa dadkan loo leynayay ee diin looma leynayn. Halkaasuu afka u saaray, waana dhaqanku aayadaha qur-aanka ku sameeyey, axaadiis fara badanna ku sameeyey. Maadaama ayna diintani abtir lahayn oo raad raac lahayn oo dadkii laga soo gaadhaya saxaabadii wixii ay ka dhaheen aan la raacaynin, dee markaasi waxaa doontaba ku hadal waay. Haddaadan xishoonaynin dee wax walbaad markaa kaa suuroobo saa doontaad u hadlaysa. Masalada markaa murtadka ayada hadduu ku gaabsan lahaa waxba ma ahaateen, waxaan dhihi lahaa waxba ma ahaateen. Waxaan ka wadaa bimacnaa way ka fududaan lahayd masaa'isha kale uu buugga ku qoray. Wuxuu cinwaan uga dhigay murtadka, dad fara badanna waa ku khaldameenoo buugga marka la daah furayey oo loo qabtay xafladda loo qabtay, waxaa la yidhi buug waxaa laga hadlayaa ka hadlaya xadda riddada, xadka riddada ka hadlaya. Dad fara badan baa tagay, xataa dad wadaada ah baa xafladda ka qayb galay. Waxay islahaayeen yacni waxa weeye buug macno leh baa lasoo bandhigi doona. Xataa qaarkood waxay ii sheegeen markay yidhahdeen war buugga horta natus aan aragnay, aan muxuu sii akhrinay bal waxa ku yaal, waxaa la yidhi meeshaa unbaa lagu dahfuri doonaa imaadda. Qaar fara badan marka ma ogeyn waxa ku qoran, laakiin waa la qalday. Xataa rag badanoo wariyayaal ahaayoo warka sii daayey, in badanoo iyaga ka mida meesha markay tageen buuggu wuxuu yahay ma aqoonin, waxa ku qoranna lama ogeyn. Laakiin gadaal dambe markii la akhriyey oo la baraarujiyey waxaa soo baxday buuggani inuu yahay weerar cad oo runtii dadka diinta islaamka iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyuu weerar ku yahay. Arrintaasi marka waa arrin khatarteeda leh, loona baahan yahay in lagu baraarugo. Waxyaalaha noocaasoo kaleana waayahan dambe runtii way soo badanayaan, buwaagta noocaasoo kalea, kooxaha noocaasoo kalea, afkaarta noocaasoo kalea oo ummaddan diinteeda weerarka lagu yahay. Waxaa la yaab kalese waxay tahay oon doonaya inaan kaga baxo, ninkaas buugga wuxuu ka dhigay buuggu nin aqoon-yahana qoray oo naaqid ah oo wax falanqeeya oo wax taxliiliya oo wixii jiriya waxaan jirin kala saara, oo taariikhda iyo axaadiista iyo qur-aanka intuu dabagalo wixii ku tiri kuteenoo dhan meel iska dhigaya, xaqiiqadana gaadhayu iska dhigay si warkiisa loo aqbalo. Laakiin waxaan la yaabay wuxuu dejiyeyba isagaa buriyey. Kitaabku waa buuggu, waa buug iska hor imaanaya. Ninkii aqoon lana waa garan karaa markuu dul maraba inuu yahay isaga iswada hardinayo. Haddaan laba dhowr tusaale soo qaata maalan, wuxuu ku keenay hadallo fara badan iyo aathaar iyo axaadiis been abuurad ah oo nebiga ka sugnayn sal alla alay wasalam. Culimmadii takhasuska xadiidka lahaydna ay tilmaameen inuusan Nebi Maxamed been abuurad ay ku tahay. Wuu qoray inay khaldantoo been abuurad tahayna muusan sheegina, intuu qoray buu saa ku dhaafay. Xataa qaar ka mida masaadirtii meesha ku taallay waa ka leexday. Aawey naqdiga, aawey marka falanqaynaya waxbaan taxliilinaya, wixii sugan baan sugi. Waxaa ka mid a maalan wuxuu sheegay qisooyin fara badan oon sal lahayn. Buugga waxaa ku qoran qisooyin fara badan oo aan sal iyo raad midna lahayn. War maad meel saartid ood mastar u yeeshid ood kitaab u celisid oo inay sugan tahay inaysan sugnayn marka hore aad muxuahay ka hadashid, oo markaa kadib macnahay ku tusayso ka hadashid. Ilan saasaa dariiqada cilmigii waa saas. Horta shaygan intaadan macnihiisa ka hadlin sug, ma suganya mise ma sugna. Kullu daalika waxa waa ka tillaabsaday. Aawe naqdiga marka buuggu ku salaysan yahay. Waxaa ka mid a maalan wuxuu buugga ku qoray axaadiista aaxaadka ah looma xujaysto loomana daliishado masaa'isha caqiidada. Waa fikri asalkiisu muctasilada ka soo jeeda wa. Ayib, sidaasuu u lahaa axaadiis aaxaad ah kuwa mutawaatira buu inkiray, axaadiis ka dhaafay. Mutawaatirka marka laga yimaado axaadiista aaxaadka ah qaarna waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyay ku taallaa sixaax iyo sunanka, qaarna waa daciif. Intii saxiixa ahaydna wuu diiday, intii daciifka ahaydna wax badan buu urursaday oo buugga ku qortay. Marka aaxaad oo dhan inaad wada diiddo iyo inaad aaxaadka inta roon ka qaadato war la garan karay ahay, laakiin inaad intii roonayd aad tuurto, In tabar taranoo wada mawduucahoo been abuuradahoo daciifana uruursato, buuggana aad ku qorto aaxaadku xujo ma noqdo, warkaasi saar buu u baahan yahay. Waa war ishardinhayo iska hor imaanaya wey. Waxaa ka mid ah maalan wuxuu taqriiriyey culimmadii qur'aanka fasirtay tafsiirkoodu inuu wareer yaho iska hor imaanayo, ummaddana khilaaf badan geliyey. Tafaasiirtii culimmada markuu meesha ka saaray ayuu isagu jeebkiisa markaa qur-aankii ka fasirtay. Bilaahi calaykum, waxa isweydiin leh, mundu saxaaba ilaa maanta culimmada aqoonta diinta islaamka u leh tafsiirkoodiina meel buu saaray, meel buu iska dhigay. Asaguna wuxuu rabaa inuu caalim diinta fasirahayo maanta tafsiirkeeda iyo tansiilkeeda inuu bilaabuu rabaa inuu iska dhigo. Soo nooc tanaaquda ma ah? Haddaad kuwii hore fasiray u diiday, adiga yaa xaq kuu siiya inaad fasirto? Masale isweydiin lawa. Tanaaqud aad u fara badan oo aan la koobi karaynin baa kitaabku uu sal ku leeyahay, oo nin aqoon-yahanoo qoraa ah uusan runtii waxa weeyaan uusan aynan munaasib u ahayn. Dhinac walba markaad ka fiiriso, buuggu ma aha wax la siiyo mudnaan weyn. Markaan miisaamayna afkaarta caalamka jirta aan u miisaamayna, buuggu wuxuu ku salaysan yahay dhowr fikir oo khatar ah yuu salka ku haya. Fikirka koowaad waa fikirka nimanka la yidhahdo mustashriqiinta. Mustashriqiintu waa gaalo diinta bartay una bartay inay diinta islaamka la dagaalamaan, oy suuro xumeeyaan, oy macnaheeda qalloociyaan. Mustashriqiinta nimanka la yidhaahdo kutub bay leeyihiin islaamka ka qoreen, axaadiistay ka qoreen, tafaasiirta wax badan bay qaseen, taariikhdii muslimiintay ka qoreen. Fikirkii mustashriqiinta kitaabku horta mabaadi'da uu salka ku hayo waa ka mid. Ka labaadee uu salka ku hayo waa fikirka la yidhaahdo nimankan calmaaniyiinta iyo labraaliyiinta diimaha la dagaalama, khaasatan diinta islaamka neceb, ee qaba diinta waa in lagu ekeeyo masaajidka, waa inayna nolosha iyo dowladda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ayna lugta la soo gelin. Fikirka nimanka liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiintana waa qeybta labaad ama waa ka labaad ee uu kitaabku ku salaysan, buugku ku salaysan. Mabda'a kale ama asalka kale uu ku salaysan yahay laga keenay afkaartani waa nimankii la dhihi jiray muctasilada, gadaal dambena loo yaqaano almadrasa alcaqlaaniya. Waa niman qabay haddana qaba caqliga inuu ka horeeyo naska. Aayadda qur'aanka caqligaa loo bandhigaya, hadduu caqligu diido aayadda macnaha waa in laga leexiyo. Axaadiista nebiga caqligaa loo bandhigayaa, caqligu hadduu diido maba jirtaba, waa been. Waxaa la yidhaahdo taqdiimu alcaqli cala annaqli, waa fikri falsafi ah oo falsafada ka soo jeeda, mutakalimiintuna ka soo qaateen in caqliga laga hormariyo naqliga. Waxaase isweydiin leh, caqligee weye midka nusuusta ka horreeya wax ku miisaano? Ma caqligaaga, ma kayga, ma ka hebelba, ma ka faaraxba? Caqli israacsan oo miisaan noqon kara oo nusuusta lagu miisaami karo waa kee? Nusuusta asal ah, caqliguna wuxuu u adeegaa, u khidmeeyaa nusuusta, qur-aanka fahamkiisa iyo fasirkiisa, axaadiista nebiga fahamkooda ayaa loogu talagalay, laakiin kama hor imaan karo, mana radin karo, mana caaridi karayo, laanna caqliga bini aadamku sidiisaba indhihiisa uu wax ku kala arko waa waxa weeyaan waa waxyiga. Waxyiga ayaa toosh u ah oo sida Ilahay qur-aanka ku sheegay uu wax ku kala saaraa. Caqli aan waxyi lahayn xaq iyo baatil inuu kala fahmaayey ma fududa. Fikirka kale waa fikir noocaas oo kale ah, fikirkii falaasifada oo isagana aad uu soo qaatay filosofiyiintii muxuu ahay Griiga iyo kadibna Romaaniyiinta iyo yani waxa weeyaan raggii Sqraat iyo raggaana afkaartoodiina meesha waa ku ururiyey. Waxaa kaleeto iyadana asal u ah kitaabkan afkaarta nimanka murtadiinta ee diinta ka baxay. Niman fara badanoo waxaa jira caalamul islaami diinta islaamka ka tegey, ka tegidna aan ku gaabsanina diinta la dagaalamay, oo Masar ka dhacday sida Faraj Fooda oo kale, ee Suudaan ka dhacday maxkamad lagu saaray, meelo badanoo caalamul islaamiga ka dhacday. Raggii wax ka qoray afkaarta riddada ee diinta lagaga baxo iyo kutubtii laga qoray ee lagu difaacayay ayaa kitaabka ayaa buuggan asal u ah oo halkaasuu iyadana ka soo qaatay. Intaasoo marka aafo oo kulantay ayaa buuggan asal u ah afkaarta marka la ururiyo. Waxbana ma qarsoona. Ninkii moodaya intuu buug soo xarxariiqo meeshuu ka keenay inaan la garanaynin Ama aan la raad qaadi karin ama moodayo inuu sidaa suuqa ku galayana, waa nin isagoo soo jeeda qarwaya. Waa waxaan dhihi lahaa marka buuggu ma aha buug istaahila in dad muslima la hor keeno, in la dhex keeno, inay akhristaan, in laga dhigo la buunbuuniyo ma istaahilo. Haddii aynan idaacaduhu ka hadli lahayn oo muslimiinta dhegtooda aan lagu tuuri lahaynna, runtii in aan ka hadlana ma istaahilo, inaan wakhti intaa leeq ku bixiyana ma istaahilo. Waase dhici kartaa Soomaalidu maanta in badan oo ka mid ah waxay sameeyaan diinta inay ku tuntaan oo ay diinta muslimiinta iyo caqiidadooda wax ka sheegaan si ay waxoogaa gaalada reer galbeedka wax uga helaan. Waa xirfad iyo shaqo waayahan dambe socota. Waa qaar fara badan baa nebiga caayay calashaani gaalada siday nabadgelyo iyo xoolo uga helaan. Qaar fara badan baa muqadasaadkii diinta islaamka wax ka sheegay calashaani si ama loo dhoofiyo ama gaaladaasi waxoogaa u buunbuuniso. Qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa ujeeddaa inay leeyihiin buugga noocan oo kale intaad dadka ku soo dhex tuurto ha lagu radiyo oo culimmada iyo dadka magaca lihi ha ku radiyeen, halkaa marka maxoogaa magacaad ku yeelatid. Waa sida yidhahda muxuu ahay, khaalif tucraf baa la yidhahda, khaalif tucraf, yacni waxaa dadku haystaan khilaaf oo garab mar ha lagu barte. Ilaan dad baaba waxay raadinaya inay caan baxaan, xataa shaydaannimo iyo gaalnimaha ku caan baxaan. Adigu caan baxo ha lagu barto uun dad bayba ka tahay, waxay dooniba ha noqotee. Warka murtidiisa iyo gabagabadiisu waxay tahay diintani diin lagu khamaari karana maaha, diin xoole lagu raadsan karo, adduunyo lagu raadsan karana ma ah. Waa diin dadkeedii u soo jeedo, culimadeedii u soo jeedo, ummadeedii u soo jeedo. Zamanku zamankii hore ma aha, ee muxuu ahaayey xilligii wax walba la marsan jiray ma aha. Wuxuu u baahan yahay ninkii marka hadda wax qorayaay inuu 100 goor xisaabtamo. Waxaan ku gabagabaynayaa warkayga buuggaas in la akhriyo, in la faafiyo, in la barto, in waxaan dhihi lahaa muxuu ahay la iibsado. Ee masale bannaan maaha, waa gaalnimo cad waxaa ku qoran oon shaki ku jirin. Qodobada aan tilmaannay hal qodoboo ka mida baa ku filan gaalnimada kitaabka buugga ku qoran, hal qodoboo ka mida ku filan. Waxaa u malaynaysaa qodobada faraha badan iyo wax badan oon ka gaari weynay oo meesha ku yaalla, oo runtii waxa weye jaanisku noo saamixi waay. Warkayga waxaan ku gabagabaynayaa Ilaahay hala weydiisto tabaaraka wa tacaala inuu diinta inugu sugo, oo iimaanka inugu sugo, oo caqiidada inugu sugo, oo fitankan socda Ilaahay inaga badbaadiyo tabaaraka wa tacaala, Khaatumo wanaagsan inugu dilo, diinteennana aan ilaashanno, oo dadka afkaartan oo kala xambaarsan ha layska waardiyeeyo, hana layska ilaaliyo, diintana ha laga ilaaliyo iyo dhaqankeenna. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa inuu abaalkeenna jannada ka dhigo, cadaabkiisa cadhadiisana inaga xifdiyo. Inta wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka wadana Ilahay inuu soo hanuuniyo, inta uusan hanuun ugu talagelinna Ilahay ummadda inuu ka qabtaan weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.